From Somaliland, Dame Edna Adan Ismail.
Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka sanadkan ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee Gusi Peace Prize, taasoo lagu maamuuso sanad kasta shakhsiyaadka ku suntan dadaalada nabadda, horumarka bulshada, xuquuqda aadanaha, adeegyada bini'aadantinimada, waxbarashada, caafimaadka, cilmi baadhista, cadaaladda bulshada, farshaxanka iyo dhaqanka, iyadoo sanad kasta la muuneeyo 18 qof oo lagu aqoonsado shaqadooda muhiimka. Abaalmarintan waxaa bixiya urur caalamiya oo fadhigiisu yahay magaalada Manila ee dalka Philippines, kaasoo lagu magacaabo Gusi Peace Prize Foundation, oo la aasaasay sanadkii 2002-dii.
I accept it on behalf of my staff at the Edna Adan Hospital who are treating the sick right now and taking care of our community. I accept it on behalf of my late father, Dr. Adan Ismail, who taught me compassion and dignity for human life. And I accept it on behalf of all who love peace and harmony in the world.
Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah aasaasaha iyo madaxweynaha jaamacadda Edna Aadan ayaa mar kale ku guulaystay abaalmarintan caalamiga oo lagu maamuusay doorkeeda hal abuurka ee bini'aadantinimada iyo dadaalkay ugu jirto sidii haweenka Somaliland loo awoodsiin lahaa. Dr Edna Aadan oo mudnaan weyn ku leh gudaha iyo dibadda ayaa inta badan u hurtay badbaadinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo adeegyo nafurnimo ah u fidisay kumanaan haween iyo carruur ah. Abaalmarintan cusub ayaa mar kale muujinaysa saameynta ay dunida ku yeelatay shaqadeeda iyo dadaalkeeda joogtada ay ugu jirto horumarinta bulshada.